Hadda tusaale kale, gabadhii maantii oo la gubayo kale ee dhimanaysay, like maalinta koowaad uu dilkaas dhacay, ummad dhan soo uga dhidhisa, waa xasuusatiin. Meeqa keesaa gadaashiisa dhacay? Cases badanaa dhacay, sax? Wax ka dhidhiimaa la arko waa maya, because wixii waxay noqdeen normally.
Marka waxaan dhihi lahay, dhibaatada ugu badan maanta markii gabar laga keeno waxaa keeno waa ragga. Marka ragga waxaa dhihi lahaa, ka dhaafa dhibaatooyinka aa ku haysiin dumarka.
Hay'adda SRI ayaa habeenkii xalay ahaa ku qabatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xuska maalinta caalamiga ah ee baraha bulshada. Xuskan ayaa looga gon lahaa in bulshada looga wacyigeliyo khataraha iyo dhibaatooyinka ay leedahay isticmaalka baraha bulshada. Si gaar ah waxaa diradda loogu saaray dhibaatooyinka iyo tacadiga ay kala kulmaan gabdhaha iyo dumarka isticmaala baraha bulshada. Waxaa barnaamijka daahfuray kuna hadashay magaca hay'adda SRI Caaisha Cabdulaahi Jaamac, iyada oo ka hadashay ujeedka iyo sababta loo agaasimay xuskan. Sidoo kale Caaisha ayaa ka jeedishay madasha warbixin kooban kuna saabsan waxyaabaha keena tacadiga inta badan gabdhaha ay kala kulmaan isticmaalka baraha bulshada iyo sida loo yareyn karo.
Waxaan halkan caawa idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij gaaban kana hadlaya effect of online harassment on women and girls. Waxaa sababo online harassment? Waxaa sababo lack of accountability, isla xisaabtan la'aan. Yani aa jirto, ma jirto qofkaan maanta dhibaatada geysanayo wax uu ka baqaayo inuu dib u maraayo. Tusaale ahaan, dowladda xaggeeda ma jirto wax isla xisaabtan la dhaho. Qofka haddii uu jiro in ay uu maraayo, maxaa laga sheegay, ganaax ama ciqaab uu maraayo, waxaa laga yaabaa inay yaraan lahayd dhibaatada. Sidoo kaleete cultural norms, bulshada dhexdeed caadiya ka noqoto waxyaabihii heblaaya la soo qasibtii loo dhahaaye waa bala qabsanaba. Sidoo kaleete power imbalance, ma jirto sinaan bulshada dhexdeeda, waxaa jirta dad oo laga tira badan.
Waxaa sidoo kale martida barnaamijka lagu marti qaaday ee kelmadaha qiimaha leh ka jeediyey ka mid ah Injineer Maxamed Xuseen oo ah khabiir inta badan tiknolojiyadda ka hadla kana wacyigeliyo bulshada si ay isaga ilaaliyaan khataraha amni darro ee baraha bulshada.
Haddii link laguu soo diro, ha furin. Haddaa furtana, action kale ha samaynin. Taas way caddaa, soo maa? Tu kalaa jirta. Marka anisee ku ogaanayaa linkigan qofku ii soo diray inuu yahay link oo legit ah oo saxan oo dhibaata isa iga soo gaaraynin? Horta heestoo maalmahan oo socotay ma jirto la dhahayo waa la kala shakiyey. Haddaa shakisay, iska dhaaf, dhib may kugu tahay. Linkigan haddaaba ka shakisayba, waxaa u daartaa heestaas, u daar kana soo bax, way dhammaatay. Farsamo kale way jirtaa oo ayadana muhiima. Haddii aad fahmi weyso oo adigana muhiima u aragto in meeshaan xogtaan aad geliso ama action aad samayso, qofkaaga fiican raadi, u dhiib. Waxaa dhahdaa: "Linkigan sax miya? Linki la isticmaali kara miya? Tusaale ahaan, jaamacadda Heblaaya waxaas bixinayso, sax miya? Iyada miyaa jaamacadda?" Ama waxaa samaynaysaa, linkiga website-kaas shirkadda iskale soo qaad, Google geli. Haddii shirkad sax ee tahay, way kuu soo baxaysaa: shirkaddan waa shirkad Heblaayo oo meeshaas ku taala oo telephone numberkan leh oo addresskaas leh oo maxaa ku dhahaa yearly incomekeeda intaan uu yahay. Google faahfaahin fiican uu kaa siinayaa, sax? Haddii wax qaldan uu yahayna, dad ka cabaadaya laga yaababa inaa aragtabaa dhahda iska ilaali.
Si la mid ah waxaa iyadana kelmado wacyigelina ka jeedisay halkaasi Titoreso Suleeqa Cabdirashiid oo si wanaagsan u wacyigelisay gabdhaha kulana talisay in feejignaan dheeri ah muujiyaan xilliga ay isticmaalayaan baraha bulshada.
Meel walbaba dumarka way ka dhiban yihiin. GBV-ga lagu sheegayo waxaa waaye dhinac walbuu ka soo galaa gabadha dumarka oo gabdhaha, khaasatan gabdhaha yaryarka hadda oo hooyooyinka aan weli noqonin. Waxaa kula dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan, because hadda waxay noqotay wax walba social media. Gabdhihii oo dhan iPhonea la wada wataa, maanta dhan waa laisduubaa. Siduu sheegay injineerka, privacygeeda ama passwordkeeda ma qarsano, qof walba og, saaxiibkeeda la wadaagaysaa, walaalkeeda, qof walba ama saaxiibta, xataa gabadha kugu dhow ayada xataa sometimes problem weynaa ka imaado. So gabdhaha la saaxiibeysaan iyo gabdhaha la wadaagaysaan waxyaabaha qaaska idin ah ka taxadira, because depressionka lagu sheegayo, gabadha inay isdisho ama gabadha inay ka guurto magaalo dhan, Waxyaabaha kasoo gaari kara caafimaad ahaan aaday u dhibaato badan tahay. Please and please, ilaalista sawiradiina, videoga, wax walbo, taleefanadiina ilaasta inta badan.
Intaasi kadib waxaa doodo kooban yeeshay dadweynihii kasoo qayb galay si ay uga doodaan mowduuca guud ee kor ku soo xusnay, islamarkaasna ay talooyinkooda iyo tusaalooyinkooda ugu biiriyaan kor u qaadidda wacyigelinta guud ee ku aadan dhibaatooyinka ay gabdhaha kala kulmaan baraha bulshada iyo sida loo yareyn karo.
Hadafaa leenahay. Hadafkaas maanta hadduu wax naga soo hortaago oo kale, dhibaatay naga soo hortaagto oo kale, qofkaas inuu wixii uu ka samro oo kale, in uu rabay inuu noloshiisa heer gaaro, uu meeshii uu ku lose gareeyo maadaama ee pointigaas uu ku dhacay. Waxaa kaloo dhici karta family problem. Family problem markaa dhahaayo, dadku way iskugu jiraan. Familka marka la lahaayo waa laba mic. Midna waxaa waa mid ehelkiisa la nool, midna waxaa mid asaga almost ehelna leh, asagana reer leh. Qofka maanta reerka leh oo micnaha dhibaatadaas ku dhacdo kale, waxaa dhici karta familkiisa inuu burburo. Tan kalena waxaa dhici karta familkii uu asaga ka dhasho kale inay dareemi waayaan qofkan inuu micnaha waxaan uu ku talagal u ahayn oo kale, inay isku dhac fara badan uu dhici karo.
Tusaale waxaan usoo qaadanaa Sheekh Mustafa iyo dadka xumaan sameeya. Yaa taageero badan? Yaa taageero badan? Waayo, dadka qof kastoo xumaan sameeya maanta muxuu haystaa? 2 milyan, 3 milyan. Idinkaa gaartay, soo ma? Idinkaa gaartay, soo ma? Laakiin qofkii haddii xumaan sameeyo oo baraha bulshada u isticmaalo negative, report laga sameeyo, la report gareeyo, ciwaankiisa hawada laga saaro, lagala noqdo, waa waxyaalaha laga soo saaro, waxay noqon lahayd qofka inuu yacni asaga guris gal lahaa. Halkii gabadha guriga gal lahayd, qofkaa guri gal lahaa.
Dhibaatadaas kusoo laabanaysa si loo yareeyo, akoon walba, waxay doonta ha ahaato Instagram, Facebook, waxyaabaha dhan oo la isticmaalo oo dhan, waxay leeyihiin waxa la dhaho two verification numbers. So marka waa inuu qofka ku xirtaa si security policies ee kor ugu qaado.
Afto way yaraanaysaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah in la soo dejiyo qofka account, qofkii informationkaas mase xogtaas gudbiyey in oo akoonkiisi la report gareey, si fuxshigii la faafin lahaa ay u yaraato.
Tan afraad waxay tahay inuusan jirin sharci adag oo laga cabsanayo. Tusaale ayaan dhaweed, dowladda waxay dhahday waxaa xirayaa Telegramka iyo TikToka. Ma aysan xirin, sidii si ka daran ayaa loo isticmaalaa hadda fiidiyoodii lasoo dhigaya Telegramka.
Qodobka uu noogu horeeya waa in sharci adag laga soo saaraa, sharcigaas oo ka lagu dabaqi doono dhibaato kasta oo ka imaato aaladda internetka ama social mediaha ah.